Wafdigan horkacaysa wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo martiqaad rasmiga ka yeeshay dhiga dalkan Suudaan Baxar Abulqarda, ayaa kulan loogeesooda islamarkaan laiskaga kaashanayay qaabkeeda shaqeyn rasmiga u dhexmari lahayd labada wasaaradood la yeeshay madaxda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Suudaan. Waxaana sidoo kale kulanka u wada hadleen sidii heshiiso ay horey u galeen labada wasaaradood loo dhaqangelin lahaa. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa kulamo kala duwan la qaadatay howlwanada wasaaradda caafimaadka ee dowladda Suudaan, iyadoo soo egtay habka ay u shaqeysa wasaaraddaasi. Waxaana sidoo kale booqatay xarumaha daawooyinka lagu sameeyo iyo shirkado daaweyn soo saara oo gaar loo leeyahay. Wasiiradda caafimaadka oo la hadlaysa warbaahinta qaranka ayaa waxay tiri:
Waxaan u nimid inaan la yeelano shirar bilateral ah ee laba geesood ah iyo inaan la saxiixano heshiis wax wada qabsiyo iskaashi oo ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Suudaan. Casumaadda wuxuu noo fideeyay ilaa iyo sanadka horaantiisa. Waxaan awood u yeelanay, alxamdulilah, inaan nimaadno shalay magaalada Khartuum. Waxaan shirar la qaadanay wasaaradda caafimaadka ee Khartuum, waxaana soo dhaweeyay wasiirka iyo howlwadeenadiisa. Waxaan awood u yeelanay inaan booqano centerka ee meesha daawooyinka lagu sameeyo iyo cold chainka, iyo waxaan kaloon tagnay shirkado sameeya daawooyinka oo private ah. Waxaan kusoo wareegnay wasaaradda caafimaadka qeybaheeda kala duwan. Waxaan saaka awood u yeelanay inaan la shirno wasaaraddii oo dhan si ay noo tusaan waxyaalahoodii u qabsoomay iyo meeshay kasoo dhaqaaqeen iyo systemka federaalka caafimaadka sida uu kala baahsan yahay.
Dhanka kale, wafdiga ay horkacayso wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa booqasho kala duwan ku tagay isbitaalada Royal Care Mucalim oo ay ku jiraan qaar ka mid ah bukaanadii kusoo waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Sobe. Wasiirka caafimaadka oo la hadlaysay warbaahinta ayaa u mahadcelisay dhammaan dhakhaatiirta la tacaalaya bukaanadan kala duwan iyo sidoo kale jaalida Soomaaliya dalka Suudaan oo iyagana xil gaara iska saaray sidii ay u garbisaagi lahaayeen walaalahood.
Sidaa la socotaan, numberka soo aaday Suudaan loo soo diray wuxuu ahaa ilaa iyo 85 qofood. Allaha u naxariistay, waxaa dhintay shan qofood. 63 waa la daaweeyey, iyagoo caafimaad qaba ayay ku noqdeen Soomaaliya, iyagoo loo kala qeybiyey group group, ilaa iyo shan group ugu noqday wadanka. Waxaa haray hadda magaalada ku sugan Khartuum 17 qof. 17-kaas 10 ayaa isbitaalka ku jirta, toddobana waxay banaankay degeen oo xaafadaha loo kireeya. Mahad weyn ha ka gaarto. Mar labaadna aan u mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee aad iyo aad runtii ugu dadaashay in isbitaalka intay joogaan lagu haayo, laga warqabo si joogto ah. Markii ay intooda badan banaanka usoo baxeen, guryo loo ijaaray oo bukaan socod hadda u taga isbitaalka.
Oo markii u horeysay ay soo gaartay dalkan Suudaan Doctorada Fawziya Abikar Nuur oo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay xilkan, iyadoo lagu wada gabagabadii booqashadeeda inay heshiiso wax wada qabsi ay wada siixdaan labada wasaaradood. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.